بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeeni 262aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 49aad ee min suurati Alxijr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 262aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida oo inooga bilaabanaya aayadda 49aad ee min suurati Alxijr. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Nabbi cibaadii annii ana algafuuru raxiim. Nabbi, u sheeg Nebi Muxamedow, cibaadii, addoommadayda, annii anigu, ana anigu ayuu Ilaah yidhi, alghafuuru, alla dembi dhaafid badan inaan ahay, liman taaba ilay, alraxiimu, alla naxariis badan aan ahay. Waxaa kaloo u sheegtaa wanabi'hum, una sheeg, ana cadaabii, cadaabkaygu, huwa cadaabkuba, alcadaabu, cadaab inuu yahay cadaabkii, alaliimu almu'limu, xanuunjiya, liman kafara watawallaa. Waxaan ku jirnay Suuratu Alxijri. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo hadlay Nebi Aadam calayhi salaam markii la abuuray iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u darajeeyey oo malaa'igta u sujuuda loo yidhi oo ay u sujuudeen. Ibliisna uu meeshaa ka bilaabay amar diido, Ilaahay amarkiina uu ka hor yimid kibir darteed uu isla weyn yahay, uu iskala weyn yahay Aadam, iyo xasad uu carruurtiisa u qaada marka asaga lacnadii Alle ay saas kula dhacday. Iyo marka bootadii uu booteeyey ku dhaartay uu yidhi: Ilaahu inti maaragt maalinka qiyaamaha lasoo saaraya igaarsii, ee layidhi ilaa nafkhal uulaa luu gaarsiina. Waxa uu yidhi: Waxaan kuwaan waa baadiyeyn doonaa, baadiyeynta aniga lay baadiyey sababteeda waxaan u qurxin doonaa, uu yidhi, macaasida, waana baadiyeyn doonaa dhammaantood ilaa addoommadaada mukhlasiinta ah maahane. Allahna wuxuu yidhi: Addoommada mukhlasiinta ah in lagaa fakiyo waa wadada toosan ee aniga isoo aada oo meeshaan raalliga oo Aadaa addoommadeydana awood uma lihid ilaa inta adiga aad baadiyeyso, baadiyowdo raacday ma ahane, kuwii baadiyo ma ahane. Mawdicoodu marka inuu jahanamo yahay Ilaahay noo soo sheegay, oo ay dhammaantood qayb walbaba meel kaleoo loogu talagalay ay geli doonaan oo jahanamo kamida. Dadka laakiin addoommada Alloo mukhlasiinta oo mutaqiinta oo Ilaahay ku xirmay, ayagu inay janno heli doonaan qiyaamaha oy nabadgelyo ku geli doonaan, halkaa oon daal iyo rafaad midna aysan ku arkin, weligoodna ay joogi doonaan. Waxaa Allah subxana wa tacala haddana meeshaan inooga warramaa waxaa la yidhahda bayna alkhawfi waalrajaa. Xaaladda la rabo qofka mu'minka inuu ku noolaado waa bayna alkhawfi waalrajaa. Allah inuu ka cabsado cadaabkiisa, khayrkiisa iyo raxmadiisana uu rajeeyo. Ma ahan inuu raxmadda Rabbi ka quusto, oo raxmadda Rabbi iyo naxariista Rabbi waxaa ka quusta qowm gaaloobay oo baadiyoobay. Cadaabka Allana waxaa ka aamin ahaada qowm khasaaray oo hoogay oo ba'ay. Marka inuu cadaabka Allana ka aamin ahaanin, naxariista Allana uusan ka quusan, ee bayna alkhawfi waalrajaa'i uu ku noolaado ayay aayadahan ana muujinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadan uu ku dhiirigelinaa. Marka qofku marka uu xoogga leeyaho ordaayana, waxay ahlucilmigu yidhaaheen inuu xoojiyo jaanib alkhawf ayaa wanaagsan, ilaan camal badan inuu qabto awooddeeda iyo kartideed leeyahay. Markuu dhul dhaco, sakaraad naqde, hadda qiyaamihii ku dhowaadana oo geerida uu ku dhowaado, calaamaadkeedii dareemana, rajada inuu badiyo. Maxaa dhacay? Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Ana cinda danni cabdii bi", addoonkayga wuxuu iga malaysta agteeda ayaan ahaaday, oo wuxuu iga malaysta ayuu helaa. Marka hadda xaaladaha ugu dambeeyana rajada inuu xoog badiyo, xaaladaha xoogga uu leeyahay ordayo boodayana cabsida xoog badiyo, laakiin labadoodu mar walbaba ay ku sugan yihiin oo bayna alkhawfi warajaa'i ku dhaqaaqo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u muujinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Nabbi u sheeg cibaadiyi addoommadayda annii anigu ana anigu alghafuuru, alla dembi dhaafid badan, alraxiimu ee naxariis badan inaan ahay, wa anna cadaabii cadaabkayga huwa asagu alcadaabu cadaab alaliimu ee almu'limu ee xanuun badan inuu yahay. Cadaabkayga markaan cadaabi tagay cidda ka hor timaada inuu xanuun badan yahay u sheeg, naxariistayduna inay naxariis badan tahay, inay maaragta hadda dembi dhaafid badan tahay u sheeg, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bayna alkhawfi waarajaa'i ayaa aayadaha lagu kulmiyo, waxaa leeyahay iska ilaaliya. Wanabi'hum u sheeg can dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisa xaggeeda uga sheeg. Id waqti ay marti usoo martiyeen, dakhaluu ay soo galeen martida caleyhi Nebi Ibraahim korkiisa, faqaaluu ay dhaheen: "Salaaman nusallimuka", waa ku salaamaynaa, salaaman salaamid ayaan ku salaamnay. Qaala markaa Nebi Ibraahim asna uu yidhi: "Innaa anagu minkum idinka xaggiina wajiluuna kuwa ka baqayaanaha, waaba idinka cabsanay." Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaheen: "Laa tawjal, ha baqina, ha cabsan Ibraahiimow, innaa anagu nubashiruka waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil fii sikarihi markii uu yar yahay, caliimin wiilka oo caliimin cilmi badan fii kibarihi markuu weynaado. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Abashartumuunii, ma ii bishaarayseen, calaa an massaniya alkibaru maca massi lkibari, weynaashadii iyo da'dii taabashadeeda iyadoo ay la jirto ay taabatay aniga. Fa bima maxaybaa tubashiruuna iigu bishaaraynaysaan?" Qaaluu waxay yidhaheen: "Basharnaaka, waa kuu bishaaraynay, bilxaqi, xaq ayaan kuugu bishaaraynay, ee falaa takun ha ahaanin min alqaanitiina kuwa quusta oo naxariista Rabbi ka quusta." Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Waman waa kee yaqnatu quusta min raxmati rabbihi, Rabbigii naxariistiisa xaggiisa yaa ka quusta, ila adaalluuna, kuwii baadiyoobay uun ma ahane. Waxaan halkaana ka gelaynaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo suuraddu waa suurad makiya sidaan soo sheegnay. Marka hadda ithbaatu nubuwati ayay ka sheekaysaa oo nebiyada qisooyinkooda ay soo gelayso. Nebi Ibraahim calayhi salaam qisadiisaa noogula sheegay. Waxaa lagu xijin doonaa qisadii Nebi Luud iyo qisadii qowmu Shucayb iyo qisadii qowmu Saalix oo kookooban oo lasoo kookoobay. Meelo kale ayagoo faahfaahsan kusoo marnay, Suuratu Huud oo kalean kusoo marnay. Qisooyinka hadda aan tilmaano oo dhan ayagoo wada faahfaahsan, halkan ayadoo kookooban ayaa noogula sheegaa. Muhiimaduna waxa ay tahay qisadu sheeka ahaan un keliya inaad isaga ogaato ma aha muhiimkuye. Muhiimku waa in lagu cibro qaato oo natiijada ugu dambaysa la fahmo rusul Ilaahay uu soo diray oo fara badan inay jirto, sida Nebi Maxamed ba Ilaahay usoo diray sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Rusushaasi waxaa lala soo dirayay diinka Alle inay dadka gaarsiiyaan, sida Nebi Maxamed ba loola soo diray. Rusushaasi diinka Alle dadka way gaarsiiyeen, dadkuna labay u qaybsameen markii rususha u timid oo diinka Alle u sheegtay. Qayb rususha Ilaahay raacday oo xaqa qabsatay oo Ilaahay wuxuu u diray aamintay oo wixii Ilaahay uu ka rabay fuliyey, rusushana raacay oo rumeeyey, iyo qayb rususha diiday, amarka Rabbina jebisay. Kuwa rusushii raacay oo la badbaadiyey iyo inta rusushii intii raacday waa la badbaadiyey, intii rususha diidayna waa la halaagay. Marka hadda Nebi Maxamedna rusushaas ayuu ka mid yahay. Ciddii raacda asagii waa la badbaadinaa, ciddii diidana waa halaagsami doontaa. Asaga iyo intikiisa ku taaganna adduun iyo aakhiraba libinta iyo guusha ayagaa iskale. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu baraarujiyay.
Oo cibradaas inaan ka qaadano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu soo dejiyey, rasuulku uu soo diray inaan raacno ayaa nagula wacyigelinawa. Ilaahay wuxuu yidhi marka Nabi Ibraahim qisadiisii kookobana naloo sheege: wanabi'hum, addoommadayda u sheeg, wanabi u sheeg, hum ay cibaadii waa macnaha addoomadaydii u sheeg, can dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisa xaggeeda uga sheekee. Martidii Nebi Ibraahim u timid oo malaa'igtii ah waaye, suurad bini aadan ugu yimida qurqurxoon. Id waqtina ay usoo martiyeen, dakhaluu ay soo galeen, calayhi calaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim ay usoo galeen malaa'igtii waay. Faqaaluu waxay yidheen: salaaman nusallimuka, waa ku salaamaynaa, salaaman salaamid, mafcuulu mutlaq waaye, salaaman ficil maxduufa lagu nasbiyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, ayuu Ilaahay leeyahay, innaa anagu minkum idinka xaggiina wajiluuna, waaba idinka baqaynaa. Sidaa ayuu ku yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam. Qisada meesha waan la gaagaabiyey, waxaan kusoo marnay Suuratu Huud. Waxay ahayd Nebi Ibraahim markay u yimid inay salaameen, salaamta ayuu ka qaaday. Markaa kadibna waa soo dhoweeyo, fariista ayuu yidhi. Markaasuu isla marka hore ka dhaqaajiyo, martiqaad ayuu u bilaabo, dibi sulan ayuu ka yimi la yimid waay. Famaa labitha an jaaa bicijlin xaniidin, waataan soo marnay. Markii allaala markuu keenayna, cabsida waxa ay ka timid falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Markii uu Nabi Ibraahim arkay in uu maaragtay dibigii raashinka uu keenay aysan gacanta u taagayn, markaa ayuu ka baqay. Maxaa yeelay marti aan martisoorkaagii cunaynin dhibka ay soo wada ayaa ka badan, cadaawadeeda ayaana ka badan. Taa ayaa marka cabsidu ka timid. Aayaddan marka waa isku jamlaysu, waa salaameen, waaba idinka baqaynaa ayuu yidhi. Macnaha salaamtiiyuu ka radiyey, dibigiiyuu u keenay, markay cuni waayeenna waaba ka baqay oo wuxuu yidhi: war laydinka baqaa idinku waa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: innaa anagu minkum idinka xaggiina wajiluuna, waa idinka cabsanaynaa. Qaaluu waxay yidheen malaa'igti: laa tawjal, ha baqin, ha cabsan, annagu haddee howl adagaan u soconnaahe inaan ku cabsigelino uma imaanin. Innaa anagu nubashiruka, waa kuu bishaaraynaynaa adiga Ibraahiimow, bighulaamin, wiil ayaan kugu bishaaraynaynaa, wiilkaoo caliimin cilmi badana ah. Wiilkee waa wiilkaas? Waa Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaam. Qur'aanka Nebi Ibraahim markii la yidhi wiil caliima lagugu bishaaraynaa, Isxaaq ayaa laga hadlayay. Ismaaciil markii loo bishaaraynayana waxaa lagu tilmaamay bighulaamin xaliim. Suuratu Saafaad ay noogu imaan doontaa. Wiil dulqaad badan ayaa loogu magacaabay Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Isxaaqna wiil caliima ayaa lagu tilmaamay. Gaar ahaan waxa ay markaan u yimideen waa Saaro, oo Nebi Ibraahim xaaskiisii iyo Saaro ayay u yimideen markaani waay. Waxaa marka hadda qur'aanku uu marna tilmaamaya in Nebi Ibraahim loogu bishaareeyey wiilka, sida ayadan hadda ka muuqata. Marna Suuratu Huud waxaan kusoo marnay in xaaskiisa loogu bishaareeyey: wamra'atuhu qaa'imatan fadaxikat fabasharnaaha Isxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waatana la soo yidhi, waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq, Isxaaq gadaashiisana Yacquub ayaan ugu bishaaraynay, waatana la soo yidhi. Marka haddee xaaskiisina waa loogu bishaareeyey, asagiina waa loogu bishaareeyey, labadoodiba wiilkii waaye. Markii loogu bishaareeyey ayay shay cajaa'ib lala naqatay, maxaa yeele asagu waa waayeelo shayb waaye, xaaskiisuna waa shayb kale. Marka xilliga da'da waa dhaaftay, marka halkan kadib miyaan wiil dhalaynaa? Sida ayuu ula tacajubo, bishaarada inuu adkaysto ayuu Nabi Ibraahim weydiiyo. Qaala wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay Nabi Ibraahim: abashartumuunii, ma ii bishaarayseen, calaa an massaniya alkibaru. Calaadu bimacnaa maca waaye, an massaniyadaasna antu waa masdariya, marka waa maca masiya alkibaru, waayeelnimo iyadoo itaabatay, taabashadii waayeelnimo itaabatay micigeeda miyaad iigu bishaaraynaysaan? Fa bima tubashiruun, maxaa iigu bishaaraynaysaan waaye? Maxaa hadda ku bishaaraynaysaan? Waa waayeelooba, waaba gaboobay aniguye. Sidaasuu macnaha leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaa Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay: taabashadii ay itaabatay, da'dii oo itaabatay miyaad iigu bishaaraynaysaan? Fa bima tubashiruun, waa tacajubo, waa la yaabay, maxaa iigu bishaaraynaysaan, nin waayeeloo da'aanba ahaye? Markaa malaa'igtayaa u jawaabaysa waay. Qaala wuxuu yidhi: abashartumuunii, ma ii bishaarayseen, calaa an massaniya alkibaru, maca an massaniya alkibaru, maca masi lkibari, waayeelnimo taabashadeed iyay aniga i taabatay micigeeda miyaad iigu bishaaraynaysaan? Fa bima maxaybaa tubashiruuna iigu bishaaraynaysiin? Qaaluu waxay yidhiin malaa'igtu: basharnaaka, waa ku bishaarayna, bilxaqi, xaq ayaan kuugu bishaaraynay, bishaaraynaynu waa dhab. Falaa takun, ha ahaanin, min alqaanitiina, kuwa quusta oo naxariista Alla ka quusta. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: waman yaqnatu, yaa ka quusanaya, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa xaggiisa, ila adaalluuna, kuwii baadiyoobay maahane. Dad dhumoo baadiyooba bisaa ka quusta naxariista Rabbie, anuu kama quusta way. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, markii ay saa ugu bishaareeyeen uu ka xasilay uu degay, wuxuu ka dareemay inay safar kale yihiin, markaasuu waraysi u galay. Qaala wuxuu yidhi: famaa khatbukum, ujeedkiinu muxuu yahay aad u timideen, ayuha almursaluuna, kuwiinaan lasoo dirayow? War rusushaan malaa'igtaahoo lasoo dirayay, waad ii sheegteen in laydin soo diraye, maxaad ku socotaan? Maxaa laydiin soo diray? Intee ku jihaysan tihiin? Qaaluu waxay yidhaheen rusushii malaa'igtahayd: innaa anagu ursilnaa, waana la soo diray, ilaa qowmin, qowm intii ka ahna loo diray, qoomkaoo mujrimiina, dembiilayaal ah, ilaa aala Luutin, laakiin aala Luutin, Luut ehelkiisii nalooma dirin. Innaa annagu lamunajuuhum, waa badbaadinaynaa, ajmaciina, dhammaantood, ila imra'atahu, naagtiisii maahane oo aalu Luutka ka mida. Qadarnaa, waan qiyaasno, waa qadarnay iyadu, waxaan qadarnay inahaa iyadu la min alghaabiriina, kuwa haraaya oo cadaabka u haraaya inay ka mid tahay ayuu Ilaahay yidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii warbixinta la siiyey, su'aal ayuu ku bilaabay malaa'igti. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim ayuu Ilaah yidhi: famaa khatbukum, ujeedkiinu muxuu ahaa? Inteed ku socoteen? Maxaad rabteen? Ayuha almursaluuna, kuwaynaan lasoo dirayow, intee u socoteen? Malaa'igta ayuu su'aashaa weydiiyey. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidheen: innaa annagu ursilnaa, waana la soo diray, ilaa qowmin, qowm xaggiisa naloo diray, qowmkoo mujrimiina, gaala ah, rag gaala ah oo dembaabay ayaa naloo soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray inaan halaagno. Ilaa aala Luutin, Luut ehelkiisi uun bis maahane. Ilaa aala Luutin istitnaheeda munqatic ayay bacdulmufasiriin ka dhigeen. Markaasi waxay ka istitnoonayaan ursilnaadaas, waana la soo diray, qowm mujrimiinana la soo diray. Ilaa aala Luutin, laakiin aala Luutin, Luut ehelkiisi kuma jiraan waxna loo diray waay. Innaa lamunajuuhum ajmacuuna, ayaga waa badbaadinaynaa. Ama ilaa aala Luutin, mujrimiinta laga soo istatnoodo, ilaa qowmin mujrimiina naloo diray, ilaa aala Luutin, Luut ehelkiisi ma ahane, oo ayaga mujrimiinta kamid ma ahan waay. Marka istitna mutasilka laga dhigo, innaa lamunajuuhum ajmaciina ilaa imra'atahu, haweentiisii maahane, ilaa imra'atahu, haweentiisii maahane. Istitnahan marka istitnaha kale laga sii istinooday. Aala Luut markii la yidhi waa la badbaadinaa, xaaskiisiyaa ku jirta, ayaduna ma aha cidda badbaadaysa, waa laga sii istinooday. Istithnaa bacda alistithnaa, istithna inuu asaga wax laga sii istinoodo ayay culimmadu usuuliyiintu ay baneeyeen. Halkaan ayayna u daliishadeen aayadan oo istithniya ilaa aala Luutin ah waxaa laga sii istinooday ilaa imra'atahu, xaaskiisii maahane. Qadarnaa, ayadu waxaan qadarnay, inahaa iyadu la min alghaabiriina, kuwa haraaya oo cadaabka u haraaya inay ka mid noqon doonto. Falamaa goortii jaaa aala Luutin, Luut ehelkiisi ay u yimideen, almursaluuna, kuwii lasoo diray, rusushii lasoo diray markay qowmu Luut u yimideen ayuu Ilaahayna leeyahay. Falamaa goortii jaaa aala Luutin, Luut ehelkiisi ay u yimideen, almursaluuna, kuwii lasoo diray, malaa'igtii lasoo diray oo suurad bini aadan ku socda, dhalinyaro qurqurxoon ah, Nebi Luuday usoo galeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Luut: innakum, idinku rag yahow, qowmun qolaa tihiin, qowmkoo munkaruuna la inkiray, dadaanan aqoonin oo maanta kahor aanan arag, magaaladaana aan joogi jirin, warna aan magaaladan ka hinaa tihiin, sidaa uu yidhi. Qaaluu waxay yidheen rusushi: bal iska dhaafay, annagu ji'naaka, waa kuu nimid, bimaa kii ayaan kula nimid, kaanuu qoomkaagu ay ahayn mujrimiinta, fiihi maagaba, yamtaruuna, kuwa ka shakiya, waxaa tolkaa ka shakin jireen oo cadaabka Alla ah oo in la halaagayaa ayaan kuula nimid. Waataynaaka, waxaan kuula nimid, bilxaqi, xaq, wa innaa anaguna la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaan nahay wixii aan la nimid. Ee fa asri, dheelmi, biahlika, ehelkaaga la dheelmo, biqicin, qayb oo mina leyli, habeenkii ka mida, wattabic, raac, adbaarahum, gadaashooda oo dabajoog ayaga, gadaal soco oo ugu dambe, ehelkaaga ha kaa horeeyaan oo ku ilqabowsa, waa macnaa inay ayagu badbaadayaan. Walaa yaltafid, yuusan milicsan, uusan gadaal soo fiirin, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, axadun, qofna. Wamduu, socda, xaysu, meel, tu'maruuna, laydin amray, halka laydin amrana ku socda ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqadaynaa, waa xugminay oo waa waxyoonay, ilayhi, Nabi Nuux, Nabi Luut, daalika alamra, amarkaas ayaan u xugminay oo u sheegnay, ana daabira haaulaa'i, kuwaan ciribtooda dambe, waa qoomkan mujrimiinta, maqtuucun, mid la gooye waaye, musbixiina xaalihin kuwa subxaysanaya. Waaga markuu baryaayaba kuwaan kuwooda ugu dambeeya waa la cirib diray, waa la baabi'in rabaa, ee ka soco ayaa layidhi Nabi Luut calayhi salaam. Halkaana qisadii Nabi Luudaa laga galay Ibraahim markii lasoo sheegay, Suuratu Huuda ayadana kusoo marnay iyo Suuratu Alacraaf ayadoo intaan kasii faahfaahsan, meelo kalena waa noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay rusushii Nebi Ibraahim markay u bishaarayeen, intee ku socotiin? Oo yidhi Luudaan ku soconaahay dhacayn. Meelaha qaar waxaa Ilaahay sheegay inuu la murmay, uu yidhi: sidee magaalada u baabi'inaysaan, Luudaaba dhex jooge? War waa ognahaye iska daa ayay ku yidhaheen. Halkaasay uga gudbeen malaa'igti. Nebi Luut ayay u tageen calayhi salaam ayagoo dhallinyaro ah. Xilli marka waxay usoo galeen, ay bacdulmufasiriin yidhaaheen, xilli maqriba oo qoruxu dhacay ayay usoo galeen, dad safara safarey ah oo marti ah oo kale ayagoo ah gurigiisay usoo galeen. Waa uu soo dhoweeyey, waa ka murgay marka. Sababtuna waxay tahay qowmkiisu wuxuu ku ogaa faaxisho iyo xumaan iyo maaragta hadda ragga inay naagaystaan, waa ficilkii ugu xumaa ragga bilaabay ayay ahaayeen. Saa darteed camalkii oo dhan ama ficilkaasoo xumaana Qowmuluud ayaa loo bixiyey. Ficilka Qowmuluud ayaa la yidhaha. Marka raggu in raggu ay naagaystaan oo raggu rag wax ka raadsho, waxaasi marka in la sameeyo galmooshada rag ee rag isu galmoodaa, xumaantaa ayay samayn jireen oo cidna aysan uga horreyn ayagu. Gaalnimona dheeriyay u ahayd oo gaalo waa ahaayeen mushrikiina, rasuulka alla diiday, faaxishadaasina aad ugu dheereed. Markaa Nebi Luud markii raggaa dhallinyarada qurqurxoon usoo galeen, aad ayuu u murgay. Maxaa dhacay? Qowmkiisi waa qaab daran yihiin, awood ciidan oo asaga maanta raacsan ama kuwa qabyaalad ahaan u dhinac istaaga oo ka celiya xumaantaasna ma haysto. Aad ayuu uga murgay arrinkaasiyo marka uu uga tiiraanyooday. Malaa'igtiina marka siday ugu soo gashay halkii ayay u joogeen. Mar allaala marka sidaa ay dhacday oo aad uu Uga murugaysnaa arrinkaasi. Warkaan hadda malaa'igtu marka ay leeyihiinoo ha murginoo hawshaada iska qabuuso, iska bax ay leeyihiin, hadda ma ahan, taqdiim iyo ta'khiira ku jiro. Waxaan hore usoo marnay qoomkiia u yimid, markay yimideen oo ay dhibaato ay sameeyeen oo ay isku dayeen in maaragtay ay ragga malaa'igta oo suuradda ragga leh inay maaragtay dagaal ku qaadaan Nebi Luud, iyo ayaguna ay inta badan doodeen, uu dhan walba ka wacdiyo yiri: "War wax talale ma idinku jira miya? Martidayda ha igu ceebeynina, namiyaw gadaal u laabta." Si walba haddii ula hadla ay qanci waayeen, gabagabadii waxa ay naqatay malaa'igtu inay markaa isu sheegto, warkaan u sheegta Nebi Luud oo yidhaaheen: "Waan anagu rasuul Rabbi soo diraan nahay, kuwaana hal xumaana kula gaari ma karaan adiga ehelkaaga, adaanba ku difaacayna, anagu murug kuusoo kordhin mayne, iska joogo, isku daa kuwaan, waaga inuu baryaa cadaabkoodu ku ballansan yahay, cadaab subaxina waa dhow yahaye, habeennimo ka dheelmada, guureeya caawo, dheelmada ka guureeya oo ka dheelmeeya adiga ehelkaaga." Oo intii ku raacda loola jeeda hadda ehelkiisi, naagtiisi waa la reebayo, iyadoo hadde dadka haraayay ku jirtaa la yidhi. Wax la baxay waxaa ka jira layidhi marka gabdhihiisi ayaa rumeeyey, asaga gabdhihiisi ayaa baxay oo magaalada ka hijrooday, kuwaana magaalada ayaa lala dabagediyey way. Taasaa marka Ilaahay noo sheega. Falamaa goortii jaa'a aala Luutin, reer Luut ay u yimideen, almursaluuna, kuwii lasoo diray, waa malaa'igtii, qaala wuxuu yidhi Nebi Luut: "Innakum idinku niman yahow qowmun qolaa tihiin munkaruuna la inkiray, rag aan aqooninaad tihiin, meeshaana aan war u haynin." Qaaluu waxay yidheen: "Bal ji'naaka, waa kuu nimid, bimaa kii shay ayaan kula nimid, kaanuu ay ahayn qoomkaagu fiihi shaygaba yamtaruuna kuwa ka shakiya in Ilaahay ayagoo halaagi doono, la cadaabi doono ay ka shakisnaayeen aan la nimida, iska daa. Wa ataynaaka, waa kula nimid, bilxaqi, xaq sugan oo inaad badbaadaysaa, wa innaa anaguna lasaadiquuna, run ayaan sheegaynaa. Ee fa asri, la guuray oo la dheelmo, biahlika, ehelkaaga, biqicin, qayb oo mina leyli, habeenka ka mida, saqda dhexa dhaqaajiya oo guureeya, wattabic, raac, adbaarahum, gadaashoodii, oo adigu dabagal, qofka ugu dambeeya adigu naqo. Sidaana waa sunnada nebiyaasha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii asagu marka jihaad ay aadaan, duulaan ay u baxaan, ama markii safar kaleba ay u baxaan, marka ay baxaan qofka ugu dambeeya asaga ayuu ahaa safarka, amiirkoodii asaga waaye, madaxoodina asaga waaye. Marka waa ugu dambayn jiray si midka tabar daran, midka jiiska oon soco karin, midka xanuunsaday, midka arrimo culus kusoo kordheen soo ula socdo oo gadaa oo u kaalmeeyo, oo qofka ugu dambeeya soo socda ayuu ahaan jiray. Nebi Luudna waa ka la yidhi: "Qowmkaaga adiga inta ku rumaysay ee badbaadaysay, gabdhahaaga ay kow ka yihiin, adiga ugu dabamar oo daba soco, ha kaa horeeyaan." Sidaa waaye marka oo rususha Alle dabcigoodii iyo jidkoodii hogaanka fiican saasaa lagu yaqaanaa. Maanta hadda hawshii la dabagediyo, hogaamiyihiyaaba ugu horeeya, wixii kaloo dhan waa ka dambeeyaan. Mar madax haddaan kala baxay, balaayada timaada waxay rabaan ha ku dhaca, saas camal ah hadda warku u dhigmaa. Meesha laga raba hogaanku inuu ummadda u naxariistee, asaga uu daba joogee, danahooda adduunye iyo midkooda aakhira uu ka shaqeeyo. Walaa yaltafid minkum, rususha dhaqankooda saasuu ahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: "Adigu dabagalo, u dambee, Nebi Luudow. Walaa yaltafid, yousan milicsan, gadaal uusan soo fiirin, minkum xaalu idinka mid yahay, axadun, midna, qof idinka mid yousan gadaal soo fiirin, waxa ku dhaca sowsan u arkin, sow u arka wixii ku dhacay yousan gadaal soo fiirin, balaaya meesha ka socotee. Wamduu, socda, xaysu meel tu'manuuna laydin amray, meesha Ilahay idin amray oo idin jiheeyena aada. Waqadaynaa ilayhi, waxaan u qadarnay, u xugminay, macnaa u waxyoonay waaye, ilayhi, ilaa Luut, daalika alamra, arrinkaas ayaan u xugminay oo aan dirnay. Oo maxay tahay? Ana daabira haaulaa'i, kuwaan qoomkan ciribtooda dambe, maqtuucun, mid la gooya way, musbixiin xalayin kuwa subaxaysanaya. Waaga u baryi maayo, waaga markuu baryi tago kuwan waa la cirib tiray. Wa jaa'a, waxaa yimid, ahlulmadiinati, magaalada ehelkeedii, yastabshiruuna, xaal ay bishaaraysanayaan. Qoomkii hadda qolo xunay ahaayeene, waataan dhahnay malaa'igtu markay yimideenba qoladii waa timid, waatan ayagoo bishaaraysanayo, kala ordaaya oo dhahaya: "Maanta jaanisaa soo galay, gurigii Luudaa rag joogaan, nimankaasaan maanta annaga hawshayna ka qabsanaynaa." Kala orodkaasay ku yimideen. Nabi Luut calayhi salaam waa naxay. Qaala wuxuu yidhi: "Inna haaulaa'i, kuwaani aad u jeedaan, dayfii, martidaydii waay. War dadkan waa marti iisoo martisay. Falaa tafdaxuuni, ha i fadeexaynina, ha igu ceebaynina, ha igu ceebaynina martida. War martidayda, qofka martidiisi in wax loo geystaa, qofka martida loo ahaa ayay sharaf daraya karaama darro ku tahay. Waa inuu ka difaacaa in dhibaato loo geysto. Martida waa la sooraha, waa la wanaajiyaa maahan ee lama xumeeyo. War martidayda igu fadeexaynina, dadkaa maanta gurigaygay ku jiraan, war tolkaygii waa laygu fadeexayn, war niman yahu meel iga fadhiista." Waa diideen. Wattaqu llaha, Allah ka cabsada idin abuurtay. Walaa tukhzuunii, ha ihoojinina oo ha idulaynina. Qaaluu waxay yidheen jawaabtoodii xumaanteeda bal arag: awalam nanhaka, soo miyaanan kaa reebin, canilcaalamiina, caalamka, dadka socdaee martida ee caalamiinta, soo annago kaama reebinay yidheen. Ha isku qaabilin soo kuma dhihin annaga hawshaan annagu inaan qabsanayno waana og tahaye, maxaa adiga kuu geeyey? Maxaa adig jidkoodaas ha iska socdaane? Qaaluu waxay yidheen: awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin kuu deedin, canilcaalamiina, caalamiinti, bulshada socotaahi ha isku taabanoo socotada soo kuma dhihin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Luut: haaulaa'i, kuwaani xaasaska aad qabtaan waay, banaatii, gabdhahaygii waay. Ilaa nebi kasta qoomkiisi wuxuu u joogaa booska waalidkiisoo kale ayuu u joogaa. Marka hadda nebiy dadka uu nebigu yahay loo soo diray waalid camal uu yahay, xaasaska ay qabaan marka gabdhihiisi la meel joogaan. Saa waa haaulaa'i marka xaasaskoodii ula jeedaa. Ma aha in gabdhihiisa uu faajiriinta shayaadiinta u bandhigaayo gabdhahayga guursada uu dhahayo, saas ma ahan. Bacdu ahlucilmiga Saas u maleeyo oo dhahay gabdhihii aan dhalay waa ku cuucinayo, waa ku xishoodsiinaye. War kuwa hadda xishood ma gartaan oo niman niman wax ka raadinaya wax xishooda uma jeedaan. Ee waxa uu ka iyo marka mufasiriinta xooggooda ku fasireen haa-ulaa'i xaasaska aad qabtaan banaatii, marka mujeedaa waa gabdhahaygii, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaya. War kuwa aada xaasaskiini aada Rabbi idiin baneeyey oo gabdhahaygi ah anigu rasuulkoodii ahay, halkaa aada. War waa diideen. Lacamruka ayuu Ilaah yidhi, lacamruka baaqi ahaashadaadan ku dhaartay, xayaatada noloshaada cimrigaaga waa, innahum ayagu la fii sakratihim wareedo markaa sarqaamidoodii iyo wareeridoodii ayay yacmahuuna noqnoqonayaan, ay wareersan, ay yataradaduun oo ku laalaabanayaan. Fa akhada meeshaasay marka dood ka dhacdayo, laysku riixriixayo, nebigu la hadlayo, kor hoos kala sheegay. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahumaa. Markaa kadib qabsatay dood dheer kadib markaa malaa'igtu marka ay isu sheegtay. Isu sheegiddu marka way dambaysaaho. Markii doodan dhacday uu yidhi war seele waay, oo markuu quustay ee uu calaacalay oo low ana lii bikum quwatan ow aawi ilaa ruknin shadiid uu yidhi, maanta tallaaba idinka qaadi lahaa. Markaasay malaa'igtu yidhiheen innaa rusulu rabbik, anagu rasul rabbi soo diraan nahay, waxba hawalwelin u banay. Markaasaa hadde dharbaaxshe malaku Jibriil u daayay, fadamasnaa acyunahumaa ku dhacday, indhahay beeleen. Markaasaa la yidhi balaa socda waay. Subixina cadaab ayaa ku subaxaystayba oo kusoo dheelmaday waay, waa la baabi'iyey waay. Fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin ayuu laa yidhi. Fa akhadathum waxaa qabatay qowmkii assayxatu qayladii, qaylaa lagu dhuftay, mushriqiina xaal ayhiin kuwa subaxaysanaya, qoraxa markuu usoo baxayana waa la baabi'iyey. Fajacalnaa waxaan yeelnay ayuu ilaah yidhi caaliyahaa magaalada ay deganaayeen meesheedii sare oo Saduum la dhihi jiray, saafilaha qaybteeda hoosaan ka dhignay. Magaalada qaybteeda kore hoosaan u gadinay, ayada dhan inta la fujiyo kor la geeyey aa lasoo dabagediyey. Meesheedii hoose waa lasoo kormariyey, meesheedii koraysana waa la hoos mariyey waay. Wa amtarnaa waa roobaynay calayhim korkooda xijaaratan dhagxan oo min sijiilin dhooba la calaamadeeye ka ahaatay. Markaa haddee dhooba karkarsan oo calaamaysan, dhooba karkarsan dhagax ka ahaatay ayaan ku dhignay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qowmuluud marka sidaasaa loo halaagayo, lagu baabi'iyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaaho. Haddee waxaa waaye ayagoo dhan taladoodiyaa la galayo, waa la baabi'iyey. Halkaasaa marka baaba'oodii iyo balaayadoodii ay ka qabsatay haddii ay yihiin qowmuluud waay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay meesheedii magaaladii waxaa qabsaday marka qaybteedii hore ayaan hoos marinay, qaybteedii hore magaalada qaybteedii kore ayaan hoos marinay, qaybteedii hoose ayaan kor marinay, qaybtii kor jirtayna hoos ayaan geynay. Waa la dabagediyey ayadoo dhan. Halkaa kadib intaa looguma simine dhagxaan ayaa lagu shubay. Marka dhagxaan oo haddee marka dhoobo kulkulul xaggeeda ka timid oo adkaatay ayaa lagu dhuftay, halkaasaa lagu baabi'iyo, dhammaantood ay ku baaba'een ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay marka qoomkaasi halkaas ayaan ku baabi'inay. Qowmu Luut iyo cadaabkoodii iyo sida uu qabtay ayuu Ilaahay inooga sheekaynaa subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luut calayhi salaam: haa-ulaa'i kuwaan xaasaskiina aad qabtaan waaye raggiyo, banaatii waa gabdhahaygii, ayagaasi aada, Alla ayaga idin baneeye, ayaga haddaad damac ka leedihiin aada markaa oo ha usoo dhowaanina arrinkaani. Haa-ulaa'i banaatii waa in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaaya. Haddaad fal samaynaysaan waa kuwaan xaasaska aad qabteen oo gabdhihii aan nebiyiga u ahaaye, ayaga aada. Lacamruka ayuu Ilaah yidhi, baaqi aashadaadan ku dhaaranne, innahum ayagu la fii sakratihim sarqaamidoodii ayay yacmahuuna naqnaqanayaana ay ku wareersan yihiin, waa wareereenoo wareer ayaa ku dhacayo xumaantii ku mameen. Fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu qayladii, mushriqiina xaalihin kuwaa bariisanaya. Fa jacalnaa waxaan yeelnay ayuu Ilaah yidhi caaliyaha qaybteedii sare saafilaha qaybteedii hoose. Wa amtarnaa waa roobayna calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhooba la karkariyey, dhoobo kulul xaggeeda dab ah ka ahaatay. Inna fii daalika arrintaas gudaheeda waxaa ahaaday, ay macnaha ficilkaas qowmuluud lagu sameeyey iyo sida loo baabi'iyey, la aayaatin aayada ayaa ku sugan iyo cibro qaadasho yay ugu sugan yihiin lilmutawasimiina kuwa fiirfiirinaya oo fikfikiraya oo astaamaysanaya oo calaamaysanaya wax ka fikiraya, kuwa ayay ugu sugan yihiin. Wa inahaa magaalada ay deganaayeen magaaladaasi waay labisabiilin waddo ayay ku taallaa, waddadoo muqiimin taagan, waddo cad oo toosan oo la degan yahay oo muqiim ah oo daa'im ah ayay ahaatay waay. Waddo toosanay ku taagan tahay oo macnaha waddo la maro mar kasta la maro oo iska cad oo aad og tihiin oo taqaaniin oo magaaladeeda waa taqaaniin waay. Waa koonfurta Urdun ayay ku taallaa iyo waqooyiga Sacuudi waay. Marka halkaas meesha xuduudda u dhow ayay ku taallaa ay deganaayeen qowmu Luud waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka arrinkaasi iyo qisadaasi waxaa kuwa fikiraya cibro qaadashaha ugu sugan. Maanta waxaa nasiib darro ah marka in dadku aysan fikiraynin ee loo ordaayo ficli qowmi Luud, raggu ragga kale inay guursadaan oo wax la yidhaahda marka mujeedaa jinsi lala yimid oo la leeyahay hadda markaa maxay ahayd tood xeerka jinsiga La yidhahda lala orday ee wadamo muslimiin ah in sanka laga geliya raba, sida dalkeena maanta qayla dhaanta fara badan uga yeerayso. Hadde marka waxaas in maanta lala yimaado, la yidhaahdo raggu ragga ha guursadeen, dumarkuna dumarku ha guursadeen, Qowmuluud wax Ilaahay ku baabi'iyo ku halaagay oo Ilaahay uu cir iyo dhul marka mujeedaa inta lala dabagediyey dhulkii dhagaxyaano lagu roobeeyey, ee haddana la leeyahay kuwaana qaato, iska fiiriya arrintaana, kawaana qaata. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa arrinkaas inay halis tahay, ficilkaa xumaanta badan le maanta marka in loo ololeeyo ama loo qayla dhaamiyo, oo hadda gaalo maanta arrinkaasi geed dheri geed gaaban u fuurshay oo ay leeyihiin waaba dimuqraadiyadii, oo haddii ayagu markaa xataa raboodeen dadka kale inay ku qasbaan raba ee sanka inay ka geliyaan raba, waa nasiib darro maanta taagan in hadda dad marka ay ku kadsoomaano haddana markaa ay arrintaas iska fududaystaan, waa kasii daran. Marka wa Ilaahay wuxuu leeyahay arrinkaa ha kuwaana qaataan. Ina fii daalika, arrinkaasi oo wixii lagu sameeyey Qowmuluud ah, waxaa ku sugan la aayaatin, aayado, lilmutawasimiina, kuwa fikiraya oo fiirfiirinaya ayay ugu sugan tahay. Wa inahaa, magaaladii lagu halaaga kuwaas oo Saduum la dhihi jiray, labisabiilin, waday ku taallaa, muqiimin, toosan, wadda aad taqaanoon ood martaan waaye ayay ku taallaa, ayuu Ilaahay leeyahay, haddii aad tihiin Quraysh waa. Ina fii daalika, arrinkaas saniicaas lagu sameeyey Qowmuluuda la baabi'iyey, la aayatan, aayadaa ku sugan, lilmu'miniina, laakiin dadka mu'miniinta ah oo Alle rumeeyey oo diinka Alle qaatay, kuwaasi aayad ayaa ugu sugan ay ku cibro qaataan, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wain kaana asxaabu alaykati ladaalimiin. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.